Annaguna lahaa aan sawira idinla galo si Somaliland guurtideedii iyo wasiiradeedii. Cabdirasaaq Khaliif weydii, speaker weeyaan, wasiirka ganacsigu waa maalinta. Raggiina lahaa credit baan doonayaa inaan islakii sawiree Guardian iyo markaan wadanay New York Times, madaxweynaan noqon doonaa UN k watuu lahaa. Waaba runtii oo wuu noqday wixii ay xil South Africa guurtideeda ta Somaliland baa laga qaatay.
Yaad wax bartaa ma South Africa?
May raacaysaa imika anigoo macalin oo South Africa wax baraya?
Waay, xildhibaan, aad baad ugu fogaatay dhaliishooda. Ra-iisul wasaaraha iyo imika waxay haystaa madaxweynaha, khilaafna uu ka dhex jiraa. Ma waxaad leedahay khilaafka waxa sal u ah adduunyada ee iyagu isma haysta?
Adna caydoodaad ka shaqaynaysaa iyo ka kula midkii.
Oo ma khaladaadka aad leedihiin baad leedahay annagu aanu arkayno Iyo galdaloolooyinka xeerarkiina iyo shuruucdiina ku jira iyo golihiina haddii laga hadlo, ma khalad baa?
Ma lihin, annagu wanaag baanu qabanay. Wanaag Laakiin midaan intaaba lahayn dee taa Xamaroo kalunbuu noqon doonaa kaasi. Anigu waxba ka sii
Waay, Xamar baad ku celcelinaysaa. Xamar tegi mayna baa tiri, arrimaheedana waad la socotaa.
Xaaraan bay naga tahay.
Waay, Muqdisho goormaa tagtay?
Waxaa igu dambeysay.
Somaliland muddo badan baad joogtay iminka oo xildhibaanaad ka ahayd 24-kaa sannadood. Maxaa khibrada kaaga kordhay?
Inaan waxa iga kordhay inayn wax
Maxaa kuugu cajiib badnaa intaad golaha guurtida ku jirtay?
Dee waxaa iigu cajiib badnaa marka la yidhi niman lix diimood iyo bilaadiina waxbar wixii laga sii daynaya Kenya ku yaala iyo BBC da iyo VOA da iyo dee dhegeysan maayo. Hadduu Sheekh Dirir wax yidhi iyo Sheekh Maxamed Aadan iyo ii sheeg ninka wixii ay garanayay dhaaftay waa ninka waxaan jirin sheegay.
Markaad waxaad leedahay intaan garanayay way joogtay.
Anigu maalin ma amban.
Waay.
One day ma amban, mana ambanayo.
Maxaad uga jeedaa maan amban?
Weliba Dadka ka joogaana dee haddii imika waxaanan garanayn lay weydiiye, soo inaan ma garanaya maaha, ma inaan isku qaadaa?